Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Madaxweynaha dal ku yaala galbeedka fog ee qaaradda Afrika ayaa la isku cunaduubay kadib markii ay iska luleen camaaryaley ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Madaxweynahani waxaa ku habsaday camaaryaley ka calaysan gaadiidka dagaalka iyo kuwa hubka, waxayna meesha ka saareen nimankan soo kalahay ama ku soo kaahintay bayluulida looga taliyo dalkaasi, iyagoo geed quraanjo leh ka laalaadiyey duqii reerka u weynaa ama waabta dabaabi jiray. Madaxweyne Alpha Conde ayaa la jeebeeyey, sidoo kalena la labadibleeyey, iyada oo lagu riday booraan dawaco ku taala dalka Guinea Conakry oo uu muddo ku siman 11 gu ka tarbaryeynayay talada dalkaasi. Waxay u cuskadeen ciidamadani Alpha Conde inuu iyagana mindida quluwallaha ka rogi waayey, waa ciidamade dadka dalkaasina u samayn waayey waxay nafta ku maradhaamiyaan. Alpha Conde ayaa gugii 2010 qabtay xilka iyo talada dalka Guinea Conakry, balse waxaa dhalada loo saaray inuu dadka u abuuri waayey farataagtaag, isla jeerkaasna uu wax ka qaban waayey macaluul iyo gaajo shaqala'aantu sababtay oo dalkaasi daashaday. Sidoo kale gugii 2011 ayuu dirqi iyo tubas iyo weliba faracididood kaga mudhuxsaday Alpha Conde gaban wardhiigga lagaga sii dayn lahaa oo ay maleegeen qaar ka mid a ilaaladiisu. Saaka hiirtii waa beri ayaa lagu jarmaada guday cabuudha madaxtooyada ee uu uga talin jiray dalkaasi, iyada oo la sheegayo in rasaas noolnool la isweydaarsaday. Ilo wareedyo aan la hubin kasiinadooda dhabta ah ayaa bitiyey in cutub ka mid a ciidamada xoogga ee dalkaasi oo uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Mamadi Doumbouya, kana mid ahaa col iyo cadaawo Faransiisku tababaray, uu ka kow yahay afgembiga Alpha Conde. Askari wejigiisa qariyay oo soo huwaday calanka dalka Guinea, islamarkaana garbihiisa ay tubnaayeen 8 askari oo kale, ayaa quraaradda dowladdu leedahay xayiigteeda ka sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan dowlad ku meel gaadha. Waxaanu xidhnay, buu yidhi, dhammaanba qaydadka iyo xuduudaha cirka iyo dhulka, waxaanu naafka ciidda u darnay xukuumadda dalka kadib markii aanu beerka dhulka u jiifinay madaxweyne Alpha Conde, ayuu yidhi askarigan ku jeeni qaarnaa qoriga daba jaariyaha ah oo meeliisa soo galluubay. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Alpha Conde oo la hadlay duulka wararka Raxaanshuba waxay u sheegeen inay iska caabiyeen dablaydii soo weerartay xilli la arkayay muuqaalo ordaya baraha dadku ku xidhiidhaan oo sheegaya Alpha Conde oo la silcinayo. Ugu dambayn, dalka Guinea Conakry ayaa ka mid a meel uu markii la doortay socod witiigiisa ugu qarbooshiiyey gugii 2019 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo soo waldaamisay xilligaasi in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay xidhiidhka diblomaasi u geyso madaxweyne Alpha Conde. Ugu dambayn, daawadee, dalkan ayaa ka mid a dalalka ku yaala galbeedka fog ee qaaradda Afrika, wuxuuna ka mid yahay meelaha Ilaahay wax dhigay, balse qolyaha saan cadaalaha ee Ilaahay ka go'ay dadka ugu bahalageliyaan, iyagoo ku sheega meel gaajo iyo macluul loogu maduurmay. Inkastoo aanu weli qaaradda Afrika ka dhammaan afgembigu, haddana way kasii xag jirtaa Guinea Conakry, iyada oo meesha ay birinsadeen dagaalada qulqulatooyinka, isafgaranwaaga, nacfijiidka iyo weliba rabashku. Waxaa gugii 1983kii dabayaaqadiisii ciidamo gaashaamani dhegta dhiigga u dareen madaxweynihii dalkaasi Sakaturi Axmed Sakaturi, ku-xigeenkiisii iyo weliba taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada, tiyo ay halkaasi ku leedeen dad gaadhaya 150 qof ugu yaraan, kuwaasoo laysula geliyey. Waxaa afgembiga ka soo horjeestay ururada Midowda Afrika, Midowda Yurub, ururada dalalka barwaaqa sooranka iyo Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, kadib markii idaacadaha magaalada Conakry laga maqlay hadallo ay jeediyeen fallaagada afgembiga. Haddii aynu isu daleno sidan iyo weliba dalal ku yaala Bariga Dhexe, wasaaradda gaashaandhigga uga wakiilka ah reerka Sacuudi la yidhi ayaa war tabaqdhoon ah soo saartay haanta gadaankeeda, kaasi oo ay siisay wakaaladaha wararka qolaaliya, iyadoo ka dhawaajisay inay samada ka qabatay gantaal rabadh ah ama dacas ah iyo dhowr fiidmeelood oo aanay cidina wadin oo duulka Xuutiyiinta la yidhi u soo ganeen xaggooda. Sacuudigu wuxuu sheegay inay rabadhkaasi uu dhaawacay laba cunug kadib markii uu firir sameeyey. Afhayeen u hadlay nimanka Xuutiyiinta oo isa soo yuubay dhilaallo ayaa biniixiyey inay sidan iyo ceelasha baasiinka ee deegaanka Raas Tanuura ay u dhigeen hal madfac iyo 8 balanbaalisood oo ay la rabeen inay dugaadhiyaan shirkadda shidaalka ugu weyn Sacuudiga ee magaceeda la dhaho Aramco, kuna taalla magaalada Damaam. Xuutiyiinta oo ka ceel haya Sacuudiga dhadhanna ku haya weeraro ay ku qaadaan ayaa sheegay.
Inay wax dhigeen bogcado shirkadda Aramco ku leedahay gobollada Jeesaan iyo Najraan, sida uu qolyaha wararka Sufriya u bitiyey Yaxya Saara oo ku hadlayay dibnaha Xuutiyiinta. Shirkadda baasiinka Sacuudigu kamay dibijaaqin weerarka loo geystay birqalaxdooda, balse ilo docogaysihi waxay sheegeen inaanay waxba soo gaadhin oo gantaaladu ku habsadeen cidla ciirsila. 14 guri ayaa dumay, sidoo kalena gamuunkan ayaa dhaawacay laba ciyaal ah oo meel kubad ku ciyaarayay. Hadda waa siday sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiguye. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Bari oo hoy u ah xarumo baasiin oo muhiima ayaa waxaa horay loola beegsaday weeraro isdaba jooga, waxaana ku jiray mid Sebteembar 2019 lagu qaaday laba xarumood oo ay leedahay shirkadda Sacuudi Aramco, kaasi oo kala badh hakiyey wax soo saarka. Iyaduna dowladda Israa'iil ayaa ku wargelisay dhigooda Maraykanka inaanay wax danahi ugu jirin Yuhuudda eedaha iyo dhaleecaynta ay Washington la daba hoombinayso dalalka Masar iyo Sacuudiga, kuwaasoo salka ku haya qaabka loola dhaqmo xuquuqda dadka, haweenka iyo duulka ku labadiblaysan jeelasha iyo booraan dawacooyinka dowladahani. Wuxuu sheegay wargeyska xilliga Israa'iil, afka qalaadna lagu dhaho Times of Israel, in Yuhuuddu labadan dal ay ka dugsato col iyo nacab cawsanaya Bariga Dhexe, kuwaasoo kala ah Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Yuhuuddu waxay fartay xukuumadda Joe Biden inay dhacdooyinka qallafsan ee dadkooda ay ugu geysanayaan magaalooyinka Riyaad iyo Qaahira loogaga jawaabo indhala'aan, dhegala'aan iyo weliba aamusnaan. Waxay intaa ku dartay duulka Yuhuudda la yidhi haddiiba Maraykanku taa fali waayo, waxaa iman doonta inay geyeysiiso ama ay ka liibto inay dalalkaasi isu dhigaan una farabaxsadaan kuwa innaga cadowgeenna ah ee aynu isbaal guranayno ama isjoognoba. War ka soo yeedhay gafoor culusta AMISOM, gaar ahaana qaybta saddexaad ee taliskaasi kana socda dalka Itoobiya, ayaa lagu bitiyey inay dhowaan xamaamtooda ka guran doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan fiidkaca ciidamada Itoobiya ee nabadilaalinta u joogay Soomaaliya, kuwaasi oo xoojin doona ciidamada dagaalka kula jira Tigray. Bidoodka AMISOM ayaa ka dalbaday ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan saldhigyada ay ka fiidkaci doonaan dhigooda Itoobiya ka hor intaan la gaadhin 21-ka bisha Sebteembar, maadaama ay gubanayaan deegaamada waqooyiga Itoobiya ee laysku hidiidayo hubka kala jaadjaadka. Bogcadahan saldhigyada lagu sheegay ee ay ka hadaafi doonaan ciidamada Itoobiya ayaan loo hayn colkii kala wareegi lahaa, iyada oo laga cabsi qababa inay Al-Shabaab u dabamartayso. War isaguna si dalagan ku soo galay kalshida warqabadka ee Taartiif ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadan Itoobiya qaarkood afka loo saari doono degmada Garbaharey oo la sheegay in laga malqaburinayo wax lagu sheegay doorashada golaha dadka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa isaguna heshiis uu midba dhankiisa qarqarsiiyey dhex dhigay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, oo in dhowaalaba isu marinaya dhalooyinka warka duuba hadallo nactar leh, sidoo kalena dhexdooda deeradu ka hif lahayd. Baashe Yuusuf Axmed ayaa midba midka kale maqaarka u mariyey waxay dani ka wadi weyday, taasoo ay labada dhanba yeeleen heshiis caalwaa iyo u muuqday cagajiid oo magaciisa la yidhi Maxaa Dana. Garabka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lagu yuubay guddoomiyaha guddida doorashada gobollada waqooyi, halka dhinaca Cabdi Xaashina loogu culuq celiyey ku-xigeenka iyo madaxa amniga wax lagu sheegay. Waxay nimanka reer waqooyi isla garteen inuu sidaa ku soo dhammaado ama ku faydmo inay dhexdooda ka baxdo cawshii miranaysay muddada dhammayd laba ka geeloo gowa. Dhinaca kale waxay ku heshiiyeen wax lagu sheegay afar qodob oo kale ahaa: in la dardargeliyo doorashada gobollada waqooyi, in ciidamada iyo iskooxaysiga dib loo kala qaado, in la joojo weeraradii dhanka afka iyo dibnaha ahaa ee laysu marinayay quraaradaha la yska arko, iyo inay noqdaan uliya diirkeed iminka wixii ka dambeeya. Ugu dambayntii daawadee, Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa ka qaybgalka dagaalka loogu jiro dekedaha. Jabuuti 100% kuma faraxsana maalgashiga DP World ku samaysay dekeda. Waxaa sidan ciwaan looga dhigay maqaal lagu qoray wargeyska dhaqaalaha dunida oo afka qalaad lagu yidhaahdo Financial Times, oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan dunida kana faallooda ganacsiga iyo dhaqaalaha, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Sebteembar 2021. Markab sitaa calanka dalka Itoobiya oo ku soo xidhay dekadda Berbera ayaa rogay shixnado isugu jira in bariidah iyo sonkor uu ka keenay dalka Hindiya, taasoo tilmaan u ah baa la yidhi in Jamhuuriyadda Somaliland gashay marxalad cusub oo ganacsiga caalamiga. Waxaa mahadda iskale baa la yidhi maalgashiga 442-ka lagmalyuun ee shirkadda Dubayda dunidu ku samaysay marsada haabada magaalo xeebeedda Berbera.
Dekedda Berbera ayaa soo ceshanaysa ganacsigii qadiimka ahaa ee ay qarniyo badan la lahayd carre edeg, waxayna bilaabaysaa baa la yidhi inay dagaal u gasho marinbiyeedka saddex meelood meel doonyuha dunidu maraan. Dekedda Berbera oo dhowaan la cusboonaysiiyey ayaa u muuqata inay noqonayso mid beddesha dekedda Jabuuti oo noqon doonta albaabka laga galo marinada ganacsiga kanaalka Suweys. Berbera mar waxay ahayd magaalo madaxdii maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland, magaaladii uu ka soo degay. Berbera ka hor intii aanay ku burburin dagaaladii 30-ka sano ka hor ka dhacay Soomaaliya, qarniyo badan waxa ay xarun u ahayd ganacsiyadii badaha ee u dhexeeyey geeska qaaradda Afrika, jasiiradda Carabta iyo weliba dalweynaha Hindiya, muhiimadda halka ay ku taal awgeeda gacanka Cadmeed. Hadda waxaanu haysanaa fursad kale oo aanu ku noqonno xarun ganacsi oo caalami ah, sidaasi waxaa yidhi oo ku dimijaaqay duqa Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Dibadda xafiiskiisa, tirooyin geel ah iyo kadinno adhi ah ayaa lagu sii wadaa dekedda oo loo dhoofinayaa dekedda Jidda ee Sacuudiga. Waxaa jiri doonta baa la yidhi tartan toolmoon oo u dhexeeya dekedaha jaarka sida Jabuuti, sidaasi ayuu ku daray hadalkiisa duqu. Marsada haabada Berbera oo xadhigga laga jaray bishii Juun waxa ay qaabili kartaa maraakiibta ugu waaweyn carre edeg. Shixnadaha ay qaadi karto waxaa laga soo kordhiyey 150 tan cabirka shixnadaha sanadkii, iyada oo la gaarsiiyey 500,000 oo tan. Waxaa sidoo kale laga shaqaynayaa baa la yidhi in la gaarsiiyo sanadkii 2 milyan. Ujeeddada ugu weyn ee dekeddu waa inay u adeegto Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa ah waddan u baahan meelo badan oo laga soo galo, sida uu sheegay Subhash Watarene, maareeyaha guud ee shirkadda DP. Marka la eego waxqabadka warshadaha waxraqda ee adduunka sanadkan 2021, Baanka Carre Edeg iyo weliba shirkadda His Market waxa ay dekedda Jabuuti ku qiimeeyeen dekedda ugu shaqada wanaagsan Afrika, iyadoo lagu qiimeeyey inta daqiiqo ee shixnad kasta lagu qaaday. Hase yeeshee, tartanka ayaa xoogeystay kadib markii ay shirkadda Dubayda dunidu ay timi Somaliland oo ay tartan foolkafool ah la gashay Jabuuti. Suldaan Axmed bin Salaymaan, maareeyaha guud ee shirkadda Dubayda dunida, ayaa u sheegay in Berbera ay noqon doonto mid aad ugu habboon ganacsiga gobolka ka socda, gaar ahaana shixnadaha u socda dalka Itoobiya. Sidoo kale, mashruuca jidka isku xidhaya Berbera iyo magaalo xuduudeeda Wajaale ayaa la rajaynayaa inuu dhammaado isaguna guga 2022. Welina waxa ay Somaliland u baahan tahay inay horumariso kaabayaasha dhaqaale oo aanay helayn dhinacyo badan oo u maalgelisa, sababta oo ah waa dal aan weli la aqoonsanayn. Si ka duwan Jabuuti oo maalgelin badan ka hesha Shiinaha, Somaliland waxa ay la leedahay Jamhuuriyadda Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, wax badan ayaa ku xidhan xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Dadweynaha gobolka ku yaala ayaa ah macmiilka ugu muhiimsan ee dekeduhu ku loolamayaan. Tobanaanka sano ee lasoo dhaafay Itoobiya mucjiso korarka dhaqaale oo la mid ah habkii wadamada Eeshiya ayaa ay ku tallaabsatay, iyada oo dhaqaalaheedu korayay celcelis ahaan 9.4% sannad kasta. Hase yeeshee, faafitaanka xanuunka 20 midla iyo dagaalka sokeeye ee ka bilaabmay dalka Itoobiya ayaa carqaladeeyay korarkaasi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka degan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.